Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baa u salaamantihiin walaalaha muuqaalkan daawana meel kastoo joogtaan. Waxaan taagannahay waddo. Waddadan hadda aan taagannahay magaceeda waxaa la dhahaa, dhowr magacay leedahay, laakiin magacyadeeda waxaa ka mid ah International Boulevard, waxaa ka mid ah Pacific Highway 99, magacyo badan ay leedahay. Waa waddo halbowle ah oo isku xirta xaafado badan oo ku yaala magaalada Seattle, gaar ahaan xaafadan Tukwila. Masaajidka Abubakarna haddii kaamarada nagama foga, waa halkaas ayuu ku yaalaa. Baabuurtan u jeedaan waa masaajidka. Marka waxaan rabnaa muuqaalkan inaan la wadaagno bulshada, gaar ahaan jamaacadda masaajidka ku tukata ee qaarkood laga yaabo inay ka soo lugeeyaan ama u lugeeyaan masaajidka. Waxaa jira odayaal akhyaar ah oo aad iyo aad aan u ixtiraamno oo odayaasha magaalada ka mid ah oo ilaa ay saddex ah oo meeshan hadda aan taagana crosswalk waa idin tusi doonaa. Qaarkood wax ay ka soo gaareen, qaarkood xataa gacan ay ka jabtay dhowr jeer, dhaawacyo, qaarkood markay kufaan oo kale wejiga uu murmurxay oo muddo mataqaanaa dhaawacaas ama xanuunkaas la tacaalayay. Dadkaas waxaa ka mid ah walaalkeen Aadan oo maadeerkeen Aadan oo ka mid ah dadka degan xaafadda guryahaas masaajidkan usoo lugeeya. Marka waxaan rabnaa inaan idin tusno meeshaan sidai dangerous u tahay iyo in loo baahan yahay in laga taxadaro, gaar ahaan xilliyada aroortii oo kale, salaada subax ay soo dhowda oo kale, marka laga soo lugeeyo masaajidka oo kale. Ee inta badan dadku way degdegsan yihiin, qaara laga yaabo salaada la aqimi raba inay ka gaarayaan. Marka dadka inta badan hoos ma eegaan. Marka meeshaas waxaa ku yaalla, waan tegi doonaa, calaamad yaraa ku taala. Calaamadan ayaa dadka inta badan ku turaanturoodaan oo qaarkood odayaasha ay ku kufaan. Marka waxaan rabnaa inaad ka taxadartaan meesha. Waatan, waa meeshaan bahalkan yarka ah.
Waa kan mid, waa kan. Kaas mid waa kan.
Waa bahladan soo tataagan waa. Kuwan waa okay, laakiin kuwan waa kuwa halista ah, sababtoo ah bahalkan yarka ee rabarka celinayay ayaa murxay oo sidii dadka ugu soconayeen miyama aqaan ayuu meesha ka baxay.
Kan weeye, kan ugu dar. You see, suu soo baxay. Kan anigu ku dhacay waa halkan weye, kan weeye oo ku turanturooday meeshaan ku dhacay waa halkan.
Waa midka inta badan dadka ku farsama.
Markaad gudbayso dadku xoogaa way degdegayaan oo waxay ka cararayaan baabuurtu inay ku soo taaraan. Marka qofka isagoo degdegsanoo tashkiisu ku maqan yahay inuu cararo ayuu iskayga hoos isagaan fiiro gaarigu fiirinayaa, dabeedna waxa meesha ku dhacayaa, dabeedna ku dhacayaa marka.
Marka xuseen xalku qabo baabuurta xagga ka soo yaacayaan, dhinacaan dhinacan ka yimaadaan. Marka dadka waxaa halkaanay taabsadaan, dadka halkaanay taabsanayaan. Nalkiiba xaggana waa la taabsan karaa, halkan waa la taabsan karaa. Marka nalkii ayaa biling biling ka dhahaya. Marka inta badan dadku way degdegsan yihiin. Marka Sheekh Aadam, bal inooga waran ilaa saddex odayaal ah oo adiga aad ka mid tahay.
Ilaa saddex oday oo anigu aan u dambeeyey baa halkan ku dhacay oo ku dhaawacmay. Mid gacantu ka jabay, midna af dhulku dhuftay oo bishinta hoose Bashiir baa halkuu degan yahay. Anaa u dambeeyey oo saas waxaan ka soo baxay. Marka markaad meesha dheerka taabato, waxaad soconaysaa gaadhiga tan soo gaadhin ka carbaysa odhanaysaa, dabadeedna musbaarkaad arkayn baa cagta ku dhufanaysaa oo turanturanaysaa si maaragtay meel aadan filayn weeye. Marka waxaan ugu digaynaa walaalaha inay hadday leerhka taabtaan aanay degdegin, leerhka gabadh waa ka istaagaysaa, ay iska eegaan musaabiirtan iyo hoosta wax yaalla. Intaasaan u sheegayna walaalaha. Wixii kale Xasan baa ku daraya.
Absolutely, ha. Marka muuqaalkan waa muuqaal wacyigelin ah oo aan rabnaa ku wacyigelino dadka jamaacadda masaajidka kusoo tukado, gaar ahaan.
Waa meel adag, qof hadduu dhaco maaragtay waa wax dhaawac baa gaadhay. Waa meel adag, waa dhul adag oo aan dhirna ahayn, dee aan ahayn garoonka badeeda maaha, waa laami.
Sax. Marka tusaale ahaan hadduu qofka soo turaanturoodoo kale halkan oo ah sibir ah, Xuseen, haddaa halkan kusoo qabatid meeshaan lagu eegi, halkaan qof ku dhacaya, halkaan sibirka ayuu ku dhacaya marka ama xaggu ku dhacaya hadduu sii socdo waddada dhexdeeda oo baabuurta laga yaabaa inay xataa ku dhacdo.
Baabuurta xataa dul maraa.
Sababtoo inta badan waxaa dhacda baabuurta way kaa istaagayaan, qofka waa gudbay isleeyahin, deg deg wada ordayaan. Marka waxaan rabnaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaal wacyigelin bulsho ah. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan city councilka ama xildhibaanada degmada waxay shiraan Monday kasta, every Monday ay shiraan. Iyagana waa noo qorshaysanta inaan muuqaalkan tusno oo iyagana ay hagaajiyaan si ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah tacala. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabnaa dadka masaajidka kusoo tukanaya, dadka ku lugeynaya aaggan inay ka taxadaraan meeshan, insha Allah.
Dadku markay gudbayaan waxaa la rabaa inaysan degdegin, maadaama leedh ku daaran yahay, ay si degan u socdaan iyagoo hoosta iska fiirinaya. Laakiin haddaad tirahdo gaariga ka carar, hoostiina waxaa yaalla maaragtay wixii lagu turanturoon lahaa oo cagta lagu dhufan lahaa. Weliba odayaasha. Odayaasha anu habeenkii odayaasha aan ka mid ahay ayaan maaragtay Si aan dhac uga soo gaadhin, waa inaysan si miisaamin oo degan u socdaan, aysan degdegin.
Okay, maasha Allah. Muuqaalkaana sii share gareeya si dad badan uu gaaro oo u taxadaraan. Annagana waan dadaali doonaa in cidda ay khusaysa inay hagaajiso aan fariinta gaarsiino si ugu dhaqsiyaha badan si loo hagaajiyo, laakiin inta ka horeysa hala taxadar, insha Allah tacaala. Marka muuqaalkan sii wadaaga. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.